Dhowr wadan ayaa ku dhawaaqay maanta oo Isniin ah in calamada dalalkooda ay hoos u dhigeen, iyagoo u baroor diiqaya geeridii ku timid amiirkii hore ee dalka Qatar, Sheekh Xamed bin Khaliifa Athani, oo geeriyooday subaxnimadii hore ee Axaddii shalay, isagoo ahaa 74 jir. Wadamadaasi waxaa ka mid ah Soomaaliya. Sida warbaahinta dowladda ay ku warantay, maanta waxaa hoos loo dhigay muddo 3 cishaa calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyadoo loo muujinayo shacabka iyo dowladda Qatar geerida ku timid aasaasihii wadankaasi. Dowladda waxay sheegtay in dhammaan hay-adaha lagu amray in hoos loo dhigo calanka ilaa iyo maalinta Arbacada ee soo socota. Sidoo kale wadamada gobolka ayaa iyaguna ku dhawaaqay tallaabo noocaasi ah. Dowladda Suudaan ayaa maanta oo Isniina ku dhawaaqday maalin baroordiiq qaran oo ay ku muujinayso sida ay uga xun tahay geerida ku timid aabbaha dhalay amiirka dalka Qatar, islamarkaana ay garab taagan tahay dowladda Qatar, hogaankeeda iyo shacabkeeda. Wasaaradda dhaqanka, warfaafinta iyo dalxiiska dalka Suudaan ayaa ku macnaysay go-aankan ay maanta ku dhawaaqday in looga gol leeyahay baroordiiq iyo in la aqoonsado meeqaamkii marxuumka, iyadoo la eegayo dhaxalkii iyo waxqabadkii uu ka tegay, islamarkaana la ixtiraamayo xiriirka walaaltinimo ee qotada dheer ee ka dhexaysa Suudaan iyo dowladda Qatar. Sidaas si lamida dalalka Khaliijka ayaa iyana tallaabo noocaasi qaaday, sida dowladda Kuweyt. Waxay sheegtay in 4 maalmood uu socon doono baroordiiqda qaran ee Amiir Xamed. Waxay amar ku bixisay in calamada dalkaasi iyo safaaradaha ay ku leedahay dibadda hoos loo dhigi doono, iyadoo lagu sharfayo geerida naxdinta leh ee ku timid Sheekh Xamed bin Khaliifa Athani. Qoraal ka soo baxay amiirka dalka Kuweyt ayaa lagu yidhi: Sheekh Mishal Al Axmed Al Jaabir Al Sabaax wuxuu amar ku bixiyey muddo 4 maalmood in hoos loo dhigo dhammaan calamada dalkaasi, isagoo Alle uga baryay amiirkii hore ee dalka Qatar inuu u naxariisto, dembigiisana dhaafo, Jannatul Firdowsana ka waraabiyo. Madaxtooyada Falastiin ayaa iyana shalay Axaddii ku dhawaaqday in sidaas ay samayn doonto, waxaana ay ku dhawaaqday 3 maalmood oo baroordiiq qaran oo loo sameynayo Sheekh Xamed bin Khaliifa Athani. Falastiiniyiintu waxay sheegeen in go-aankan looga gol leeyahay in lagu muujiyo doorkii uu ku lahaa dowlad dhiska ee dalkaasi Qatar, waxaana ay sheegeen in kala bar calamada xarumaha dowladda rasmiga iyo kuwa kaleba hoos loo dhigay. Jamhuuriyadda Lubnaan ayaa sidoo kale ku dhawaaqday muddo 4 maalmood in baroordiiq loo sameyn doono amiirkii geeriyooday. Golaha wasiirada Lubnaan ayaa xaqiijiyey in ra-iisul wasaaraha dalkaasi Nawaaf Saliim uu soo saaray qoraal Axaddii, isagoo ku dhawaaqay dhammaan barnaamijyadii joogtadaha ee idaacadaha iyo telefishinka ka baxayay dalkaasi in lagu bedelay baroordiiq loo sameynayo amiirkii geeriyooday ilaa Arbacada soo socota. Dalka Urdun ayaa isna ku dhawaaqay 4 maalmood oo baroordiiq laga bilaabo Axaddii shalay.